Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, qeybta airportada, Maxamed Cali Jaamac, chairka oo Airline Operators Union iyo Deputy Police Commissioner, Airport Police Station and station managerka Ethiopian Airline, AUSSOM and airport manager, representatives from UNSOS, all protocol is observed. Salaamullahi calaykum. Bacdi salaam, farxad ayay noo tahay maanta inaan u dabaaldegayno 66 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya xornimada qaadatay. Dhammaanteen bahda aviationkana farxad ayay noo tahay in una mahad celinayna Favori inayna hoosta garaysay, annagoo dhammaanteen u dabaaldegayna sanad guuradaas xorriyadda ee Soomaaliya. Aviationka wuxuu ku jiraa kaalin weyn oo wuxuu ugu jiraa soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Adduunkuu nagu xiraa, wuxuu maaragtay kaalin weyn ka qaataa ganacsiga, oo waad aragteen cargo ka imaanaya meesha adduunka ugu dambeysa, aviationku one day or 2 days inuu kusoo gaarsiinayo Soomaaliya. Passengerka Australia ka yimaada inay si easy kusoo gaarayaan Soomaaliya. So movement of goods and services vital ayuu yahay civil aviationka. Marka waxaan rabnaa anagoo arrin kaalintaas oo aviationku leeyahay ka duulayna inaan mahad celinno dhallinyarada iyo wiilasha aviationka Soomaaliya ka shaqeeya, oo ama airline sectorka ka shaqeeyaan ama ground handling ka shaqeeyaan ama civil aviationka itself as a regulator ka shaqeeyaan, oo cirkeenna, hawadeenna si nabada intaasoo diyuurado isdhex maraysa ku haya ayaan u dabaaldegaynaa. Ayagana waxaan leenahay hambalyo sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay markii xornimada Soomaaliya qaadatay. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celinno, aanan u duceyno halgamayaashii aabbayaasheenii u soo halgamay in xorriyaddan aan maanta ku naaloonayno keenay, dhiiggooda u daadiyey. Waxaan leenahay naxariistii janno Allah idi siiyo. Ugu dambeynna waxaan anagoo u mahad celinay dhammaan bahda aviation sectorka Soomaaliya oo regulatory iyo isugu jirta service provider isugu jirta, annagoo u mahad celinayna kasoo qaybgelidda xafladdan, in aan Soomaaliya as a country, as a whole, inaan u duceyno oo aan dhahno Soomaaliya sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha ku gaarsiiyo farxad, raynrayn, barwaaqo iyo isku xirnaan oo joogta. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo, madaxdeennana madaxooda Ilaahay ha raajiyo. Salaamullahi calaykum.